Baadariga ugu sarreeya madhabka Katoliga ee diinta Kiristaankaana hogaamiyaha Fatikaanka ayaa mar keliya indhaha adduunka soo jiitay markii la arkay isagoo inta uu rukuucay dhunkanaya kabaha hogaamiyayaasha Koonfurta Suudaan ee hore dagaalada sokeeye u dhex yaaleen, kana codsaday in aanay dib ugu noqon dagaalkii sokeeye. Baadariga ayaa madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir Mayardit iyo ku-xigeenkiisa isku rogay hogaamiyaha mucaaridka ee Riek Machar iyo sidoo kale saddex madaxweyne ku-xigeen waxa uu ku codsaday in ay xushmeeyaan xabad joojinta kana soo baxaan ballanta ah in ay bisha dambe dhisaan dowlad midnimo qarana. Baadariga ayaa cod qiirale ku yidhi:
Vi chiedo come fratello,
I ask you as a brother,
rimanete nella pace.
Stay in peace.
Lo chiedo col cuore.
I'm asking you with my heart, a process.
Che finisca bene.
May it end well.
Waxa aan si walaaltinimo leh idinka codsanayaa inaad nabadda ku taagnaataan. Si niyad ah ayaan idinka baryayaa, aynu hore u soconno. Dhibaatooyinku waa ay iska badan yihiin, laakiin yaanay inaga xoog badan. Dhibtiinna xal u helaa.
Muuqaalka ayaa laga dareemayaa hogaamiyeyaasha Koonfurta Suudaan oo si uu qaadan waa u eegaya baadariga 82 sano jirka ee jilbaha dhulka dhigay in uu dhunkado kabaha labada hogaamiye ee khilaafku dhex yaala iyo dhowrka qof ee kale. Baadariga ayaa hogaamiyeyaasha Koonfurta Suudaan isugu keenay xarunta Fatikaanka si ay u sameeyaan 24 saac oo cibaado iyo wacdi ah, taasi oo ay qeyb ka ah tallaabo uu doonayo inuu yareeyo qeybsanaanta foosha xun ee u dhaxaysa ka hor inta aanay dhisin dowladda wadaagga ee ay dhowaan ku heshiiyeen. Baadarigoo afka Talyaaniga ku hadlayay ayaa labada mas-uul ee ugu sarreeya awoodda Koonfurta Suudaan u sheegay in ay arrin caadiya tahay in mar kasta uu khilaaf iman karo, laakiin waxa uu kula dardaarmay in khilaafkoodu aanu xafiiska ka soo bixin, mar kasta oo ay dadka u soo baxayaana ay midnimo tusaan iyaga oo gacmaha is haysta. Koonfurta Suudaan oo dalka Suudaan madax banaanida ka qaadatay sanadii 2011-kii ayaa 2 sano kadib ay ka bilaabmeen dagaalo qabiil ku salaysan oo ay kala hogaaminayaan madaxweynaha dalka oo horkacaya beeshiisa Dinka iyo ku-xigeenka Mishaar oo qabiilkiisa Nuweyrku ku daba fayleen. Dagaaladaasi waxaa ku dhintay dad gaadhaya 400,000 oo qof, waxaana ku barakacay ugu yaraan saddex meelood laba ka mid a dadka dalkaasi oo tiradoodu ay tahay 12 milyan oo qof.